Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Isla qeybtan waxaynu ku eegaynaa dagaalka dalka Etoobiya ka socda. Tan iyo intii dagaalka dalka Etoobiya uu ka bilowday, waxaa socday dadaalo ay wadeen ururo, hay-ado caalami ah, diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo weliba dalal, kuwaas oo ugu baaqayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba maamulka Tigreega inay isxakameeyaan, isla markaana dagaalka socda wadahadal lagu xaliyo. Sidoo kaleete, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wufuud ayuu waxa uu u kala diray dalalka Bariga Africa ama kuwa deriska, si halkaasi ay kulamo ula yeeshaan wafdigaasi uu dirayo madaxda dalalka deriska. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo fariimaha ay sidaan ayaan eegaynaa, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo isagana ku sugan, sida la sheegay, magaalada xarunta u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa. Dadaaladan socda ma keeni karaan in Abiy Axmed lagu cadaadiyo in wadahadal lagu xaliyo hawshan oo miiska korkiisa la isugu yimaado, inkastoo uu ku gacan sayray horay? Wufuudda uu dirayo ee dalalka deriska uu u dirayo, maxaa fariinaha oo ay sidaan? Ma taageera loo raadinaya dagaalka Tigreega lagula jiro? Ma wadahadal baa xukuumadda Abiy ay hoose ay wadaa oo xoogaa kuleyl bay dareentay iyo maaragtay humraha dagaalka? Arrimahaasi ayaynu qodobkan ku eegeynaa. Jaamacow, soo dhawow. Bal wadahadalka iyo dadaaladaas waan iman doonaa. Wufuudda la diray xaggee loo kala diray? Yaa la diray? Muxuuse yahay ujeedku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, niyo horta dee dagaal horta yaryaraysi ma laha oo Waxaa weeye mar haddiiba bahalka aad fooda isgelisaan, dee waa ma dhib yara.
Waa run. Aad iyo aad. Aan kugu daray, waxaa li hadda ka hor maroodi baa waxaa lagu yidhi bakaylaa kusoo weeraray. Marka wuxuu yibaalay dagaal yaryaraysi ma nin xagee soo gaaray. Hadda marka waa si Aad iyo aad.
Marka hadda Etoobiya sidii baa haysato. Kolkii hore yar waxaad moodaa inay dhayalsanaysay. Haddase duruuftu ay maaragtay xaqiiqadii duruufuhu waa macalin.
Aad iyo aad.
Waayuhu iyagaa macalina, iyagaa dadka waxbara. Marka waxaad moodaa hadda Etoobiya in maaragtay to ay duruus ka baratay Ha, waayihii iyo maalmihii dagaalka, isagoon siiba daba dheeraanin.
Waxa socda. Aad iyo aad.
Marka dowladda Etoobiya kolkii hore gebi ahaanba waxa ay diidanayd amaba ay kasoo horjeeday oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya weliba uu si adag meel adag isaga taagay in laga soo hadal qaado waxa ka socda arrimaha gudaha dalka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Beesha caalamka, Maraykanka, inkasta oo Maraykanku uu taageero u muujiyey oo uu ku garab istaagay maaragtay howlgalka, bilowga howlgalka uu garab istaagay, kooxda TPLF na uu cambaareeyey, haddana mar walba waxaa soo yeedhayay maaragtay qayladhaan la xidhiidha iyo dalabaad ku saabsan in la joojiyo dagaalka oo miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado, wixii khilaafana lagu dhameeyo.
Aad iyo aad.
Arrintaasi dowladda Etoobiya way ku gacan saydhay. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha Etoobiya ayaa baaqiya isdaba jooga soo saartay. Cod buuxo ama af buuxo wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed: waa inaad ixtiraamtaan madax banaanida iyo haybadda qarannimo ee dalka Etoobiya iyo hanaankiisa dawliga ah ee ka maaragtay shaqaynaya. Sidaas daraaddeed loogama baahna dalal shisheeye in ay maaragtay arrimaha Etoobiya faraha La soo galaan oo ay ka sheekeeyaan oo ay maaragtay ka hadlaan.
ay soo farageliyaan.
Mid dal walba danihiisa ha ku mashquulu yidhi.
Ku aado.
Ha annaga yankaanaga lasoo aadin. Sababtaa buu yidhi, annaga hawsha aan ku guda jiraahi waa hawl aan dib ugu soo celinayno hanaankii dawliga ahaa iyo nidaamkii dal dowladnimo ee ka jiray deegaanka Tigreega oo faraha ka baxay iyo hirgelinta sarreynta sharciga iyo maaragtay qaanuunka dalka weeyaan buu yidhi. Arrintii waa socon weyday oo duruuftu waxay ku kaliftay in, maxaan ku idhahdaa, isagii uu kala diro wufuud dagaalkii dadka iyo dowladaha usoo sheegta nooca uu yahay iyo in maaragtay dowladda lagu taageero dagaalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ah diblomaasiyaddu waa qeyb weyn oo ka mid a, waxaan ku idhahdaa to ololayaasha lagu kala guuleysto ama arrimaha lagu kala guuleysto. Kooxda TPLF fursad bay marka ka heshay is adkeynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iyadoo oo dhinac dagaalamaysa dhinaca kalena ka qayliyeysay oo meel walba Qaramada Midoobey warqad u dirtay, UNK warqad u dirtay, waxay u dirtay AU da u dirtay, Midowga Africa, Midowga Yurub, balaa dhan bay u dirtay.
Aad iyo aad. AU.
Arrintii waxaa la arkay warbaahintii caalamka iyo dowladihii adduunka oo dhan oo garab taaganba Tigreegii.
Nimankii Tigreeg,
Haa, nimankii Tigreeg ahaa iyo dowladda Etoobiya meel cidlaa taagan oo keligeed ah iyo warbaahintii adduunka oo aan dhinaca Etoobiya wax ka qoraynin, dhinaca Tigree dad baa qaxay, waxbaa la dilay, intaasoo qof oo Tigree la dilay, maantana diyaarad baa duqeysay militariga Etoobiya, saraakiisha ciidanka TPLF oo guula sheegtay, afhayeenka TPLF oo ka hadlay waxa Yacni warbaahintii iyo saxaafadii adduunka oo dhinaca u leexatay iyo Abiy oo EBC ag taagan un.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Oon waxba hayn.
Waxba hayninba, ha EBC iyo un Facebook iyo Twitterkii un kolba wax soo dhigahaya oo xitaa aan wararkiisiiba la soo xiganaynin.
Aad iyo aad.
Waa moogtahay, waa yar moogtahay, waa dhibaato haddii aad aragto ninkii aad hayseen oo Facebookiisii lasoo xiganayo ama Twitterkiisii lasoo xiganayo iyo kaagii oo aan laba dhowreynin.
Si fiican. Adigana aan
Ninka wuxuu arkay uun isagoo meel cidla ah taagan oo sidii maaragtay geed caleentii ka daadatay oo kale ah.
Aad iyo aad.
Oo xilligii Haa, wuu hambaabiray marka.
Markaa naagaci. Aad iyo aad.
Hambaabirkiiba marka waxay kaliftay in uu qaar uu u diro, maxaan ku idhahdaa, to xagga iyo Jabuuti inuu dad u diro, xaggan Uganda ilaa iyo Kenya iyo meelyowga iyagana inuu dad u diro. Waxaan kaloo arkahayay dad niman maaragtay arrimaha saxaafadda iyo maaragtay arrimaha militariga ka maaragtay dadkan ka faallooda, Martin Plaut wariye la yidhaahdo oo horey BBC da aan jeclahay inuu uga tirsanaan jiray, haddana ah khabiir ka faallooda arrimaha militariga, oo isaga naftirkiisu soo qorahayaan arkay diblomaasiyadda oo keliya Etoobiya uma maaragtay kamayna howlgeline, xataa koonfurta Suudan bay ciidama ka dalbatay 4,000 iyo dhowr boqol oo askari.
Aad iyo aad.
Oo idinka diblomaasiyad waxba nagu soo kordhin maysaane, Xoogaa ciidana noo soo dira.
Si fiican. Ciidan una siiya.
Wax noocaasa soo qorahayaan arkayay.
Aad iyo aad.
Marka culayska siyaasadeed ee ka dhashay dagaalka yaa kalifay in, maxaan ku dhahay, dadaal xoog leh oo arrimaha dibadda ah ay dowladdu ay gasho.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wufuuddan waxa uun muhiimadoodu ay tahay, wax kale ma aha oo wax kale hadda laga doonayo ma aha, in beesha caalamka, maadaama hadda Etoobiya yar ay soo awdantay oo aan wax laga dhegeysanayaa jirin, in dowladaha derisku ay taageero u muujiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF, sidaana ay dib ugu soo noqoto sumcaddii diblomaasiyadeed ee dowladda Etoobiya.
Aad iyo
Marka waa in Jabuuti ay hadasho, Kenya waa inay hadasho, maxaa Uganda waa inay hadasho. Marka dee sida ay u hadleen baan laakiin sidii maaragtay ay jeclayd Addis Ababa aan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka ololahaasi diblomaasiyadda waa uu bilowday waana uu socdaa haddana. Waxaa ilaa iyo hadda waxaan jeclahay wuu joogaa ninkii la dhihi jiray Demeke Mekonnen Nairobi hadda yaan filayaa inuu inala joogo. Kolley dee dadaalada ugu badan meesha hadda la gelinayaahina waa Nairobi ee maxaan ku idhahdaa saldhiggii beesha caalamka ee Afrika markii laga hadlahaya ah.
Aad iyo aad.
Marka dee waxay soo kordhin doonaan, safaaradaba way joogaan meesha, inkasta oo dee haltanu ay ka tun weyn tahay, haddana safaaradaba way joogaan Addis Ababa oo inta meeshan joogta in la eg baa joogta markii safaaradaha laga hadlayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin ergooyin kale iyo wakiiladii kale ee Qaramada Midoobay iyo xafiisyo waaweyn oo aan Addis Ababa ku olin baa meeshan ku yaala. Dadaalku marka waxaa weeye in beesha caalamka si guud iyo si gaaraba looga dhaadhiciyo dagaalkani waxa uu yahay iyo ujeedada Etoobiya ay leedahay iyo in dagaalkan uu yahay mid la doonayo in lagu soo celiya sarreyntii sharciga. Marka adduunkuna waa ka horeeya Etoobiya oo dadkan is eryanaya shalay waxay ahaayeen baa la ogyahay.
Aad iyo
Haddii cid sharci la hor keenayo ama maxaan ku dhahay sarreynta sharciga la hirgelinayo oo cid laga tallaabo qaadayo, waa inay xaajadu ka bilaabataa ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Ya ila isagu waa moogtahay TPLF buu ahaa.
Waa run.
Oo xubin wuxuu ahaa markii horena TPLF buu soo ahaa, markii dambena OPD buu noqday, markii dambe waa shakhsiyadiisa yani markii la fiiriyo dadkii ay isugu dhowaayeen TPLF ee ay soo wada shaqeeyeen ee weliba Debretsionkan ay isku shaqada ahaayeen ee arrimaha tiknolojiyadda iyo maxaan ku idhahdaa sirdoonka yay ka wada shaqeyn jireen, sirdoonka qeybta internetka director intelligent buu ahaa.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed wuxuu u maaragtay hay'addana u sharceeyey oo la sameeyey oo la aasaasay Debretsion Gabra Michaelkan ay maanta is eryanayaan oo arrimaha tiknolojiyadda iyo ku maaragtay dhaktar ku ah, khabiir ku ah, oo ninkii maaragtay qalabka wax lagu jaajusay Ethiopia hal software ba waxaa laga soo bixiyey yacni lacag 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah hal software 2000 waxaan jeclahay inay ahayd 11kii yani ha hal adu hal software iyo maxaan ku idhahdaa to aaladan maaragtay agabka uu ku shaqaynayo ee wax lagu basaaso ee dadka lagu dhegeysto yuu isagana soo gaday oo adduunka oo dhan maaragtay ay ka wada qayliyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo waagaas markii yani laga hadlayay wuxuu ahaa softwarekii ugu qaalisanaa ee dibad iyo dalba. Dee markaasaa waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaa to mucaaradkii ku noolaa daafaha dunida, Maraykanka, Ingiriiska, Faransa, mid walba kombyuutarkiisa in inta la jabsado lagala baxo xogtiisi iyo codadkii iyo wax alaaliyo wuxuu duubahayay iyo wuxuu kaydinayay in laga dhurto oo ay gaadho Congresska Maraykanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Amnigii, maxaan ku dhahay, cybercafekii amnigiisii in looga doodo maaragtay, maxaan ku dhahay, Congresska Maraykanka raggii ka shaqaynayey yuu kow ka ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Marka dee haddii marka la raadinayo sarreyn sharci iyo nidaamkii iyo waxaas oo dad lala xisaabtamayo, isagu ka bilaabanayaa.
Isagana wuu qabanaya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in maaragtay to ay ku ekaadaan kursi isku haysadka iyo is-eryadka iyo nimankan aan ka takhalusayaa idaaya, haddii nimanka maaragtay ila dilaynin maanta aan fursad haystaaye, haddayna ahayn ay noqoto, maxaan ku dhahay, shuruuc caalami iyo qawaaniin iyo waxyaalo noocaas in laiska daba wareegeysto oo la yidhaahdo annagaa waxaan maaragtay dembiilayaal baan la dagaalamaynaa.
Yaa fiicnaan lahayd. Waa hagaag. Aad iyo aad.
Dembiilayaashan maanta uu sheegaya Abiy Axmed waa saaxiibadiisii shalay. Ma jirto sabab ah uu dembi isagu uuna gelin ay iyagu ku galeen. Marka waxaad moodaa xoogaa sida ay u xisaabtamayso dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo qaabka ay u socoto iyo sida beesha caalamka iyo ergadan dunida ka socotay ay ula socdaan inaysan yar maaragtay islahayn oo dowladda Etoobiya ay iyadu iskeed wax isaga dhaadhicinayso.
Aad iyo aad. Waa tahay Jaamacow, tan iyo markii dagaalka dalka Etoobiya uu ka bilowday 4-tii bishan oo maanta 17 ah, waxaa socday dadaallo lagu doonayay in maaragtay wadahadal iyo miis korkiisa wax lagu xaliyo oo diblomaasiyiin iyo ururo iyo hay-ado caalami ah iyo dalal ay wadeen iyo siyaasiyiinba, welina lagama quusanin. Oo hadda Addis Ababa waxaa ku sugan baa laleeyahay madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo. Dadaaladan ma laga yaabaa in ay miro dhalaan oo hawshan waxa wada hadal lagu xaliyo?
Maya, ima muuqato.
Aad iyo aad.
Dadaal kasta oo la wado ilaa ay labada qolo isla ilka beelaan, oy derbiga soo taabtaan, sababtoo ah waa Afrikaan dee.
derbiga soo taabtan,
Afrikaanku inta ay ladan yihiin ee ay maaragtay fiican yihiin ee ay caafimaadka qabaan, waxba ma maqlaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay tabarruc sheegtana way cararaan. Soo ma garan? Marka waxa weeyaan Afrikaanku, nin baa waxaa laga sheegay markaan xoog hayay warbaa markaan tabar hayay tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana Tabar ma hayo.
Tabar ma hayo. Aad iyo aad.
Afrikaanku markay maaragtay xoogaa in yaroo tabara ay isbidahayaan, wax tala ah oo ay qaataan ma leh. Nin walba madaxiisa u buuxa, nin waliba isagaa keligii wiila, nin waliba isagaa, maxaan ku dhahay, geesi geesi dhalaya, nin walba isagaa, maxaan ku dhahay, dadka ka adag, nin walba isagaa tallaabadu raba qaada.
Aad iyo aad.
Hadhow markii ay tala tabar u run sheegtana tala ma jirto oo dee waa xeedhiyo fandhaal waa kala dhac, wuu cararaa oo maxaan ku dhahay dal buu magangeliyo isaga dhiibaa oo qaxooti buu noqdaa.
Aad iyo aad.
Marka waa maaragtay qaabdarrada un Afrikaanka. Marka ma sugayo anugu, wax rajaana kama qabo dadaalka dagaalka Etoobiya inuu sii ballaadha mooyaane, inta waan waan iyo wada hadal la gaadho in xal waara loo helo oo labada qolo ay wada hadlaan, anigu rajo kama qabo.
Dhankee waan ka fulaynin wadahadal?
Dhinaca dowladduusa ka fulaynin, dhinaca dowladda yuuna ka fulaynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah hadda haddii xitaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqo oo isagu ka hadlo oo uu aqbalo, waxaan aqbalaynin qowmiyadda Axmaaradan, marnaba aqbalaynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qowmiyadda Axmaaradu si buuxday dagaal u gashay, meeshana iyaga ra-iisul wasaaraha ku haya oo waxay aaminsan yihiin maaragtay to inuu iyaga meesha ku joogo oo haddii ay mucaaradaanna uu iska tegayo oo wax difaacaya aysan jirin. Sababtoo ah bulshadii uu ka dhashay ee qowmiyadda Oromada ahaydna waa islaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanta wanaag kama dhexeeyo. Dee cid kale oo marka wax tari kartaana Etoobiya inteeda kale waxba ma tari kartaba.
Ma jirto.
Waxa wax tari karaya waa Oromo iyo Axmaaro. Marka Axmaarana dagaalkiibay duuduub u gashay, Oromona way cadhaysan tahay.
Aad iyo
Cid kale oo Etoobiya ah oo haddii maanta Axmaar ay kusoo jeesato ka dhicin karta ama maaragtay hal daqiiqada xitaa ka weeqaali karta oo dhihi karta warbali ukaadiyo oo ninku muxuu ku khaldan yahay ma ay jirto. Marka sidaa daraaddeed inuu iska daba socdo iyaga wuu ku khasban yahay, waayo Axmaaro dagaalka si rasmiya oo duuduubahay u gashay. Waayeelkii, habrihii waayeelka ahaa ee 100-ka sano jiray caagada biyaho aysan qaadiba karin yay xambaarsan yihiin, kuwana qoryahay jiidayaan oo markay maaragtay meel tagaanba iyo qoryahay, iyagoo qoryahay jiidaya, qoryaha unbaa aar is hordhigi.
Aad iyo aad.
Marka dad ummad dhan oo dagaal gashay maanta ka soo bax dagaalkana isagaa geliyey oo codkiisa dagaalka ku galeen.
Aad iyo aad.
Marka ma jirto sabab uu hadda dagaalkani ku istaagi karo ama lagu joojin karo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed buu galaafanayaa haddii, maxaan ku idhahdaa, dagaalkan hala joojiyo uu yidhaahdo. Marka aragtida ii muuqata aniga waxa weeyaan wax waan waana dadaalku wuu iska soconayaa, qayladhaantu waa soconaysaa. Nimankaasi haddii ay isdifaacaanna dee waa sax oo markaa la kala adkaan waayo, wax unbaa markaas lagu heshiini.
Aad iyo aad.
Markaana Tigree Yaan ogolaan dooninba ciyaar ciyaar in maxaan ku idhahdaa wadahadalku uu ku yimaado oo shuruudaha ay keeni doonaan yaa adkaan doona ee wadahadalku ku xidhmi doono, waa haddii ay iska difaacaan ciidamada kusoo duulay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad u mahadsantahay.
Haddii maxaan ku idhaahdaato laga adkaadana, dee waaba sidii la rabay, laakiin iyada qaab ama weji waan waan ay ku hirgeli karto oo xabad joojin lagu samayn karaahi ma jirto. Fursad hadday helaan Tigreegu, hal fursada hadday helaan, way ka faa'iidaysanayaan, ma joojinayaan, sababtoo ah maalinka dagaalku bilowda ilaa maalinkan maanta ah hal daqiiqad ah looma neefinin.
Aad iyo aad.
Hal daqiiqad ah. 14 beri buu socdaa miyaad lahayd? 14-ka beri ee dagaalku uu socdo, 14-kaba si mutawaatira oo aan kala go' lahayn oo habeen iyo maalinba duqeyn aan kala joogsi lahayn, afantarigii oo ku dhex jira, madaafiicdii, diyaaradihii, shalay iyo daraadna waxaa kusoo darsamayba kuwo kale. Maantana dee suurkaaba laysku rogayaaba oo waa maalinkii uu Abiy Axmed uu yiri, maxaan ku idhahdaa to waan isbaran doonaa.
Aad iyo aad.
Marka bal isbarashadiina waxaan sugaynaa kolley wixii un kasoo baxa caawa saqbarkii unbaa xogaha rasmiga ah ayaa la heli doonaa, haa, insha Allahu tacaala.
Soo bixi Aad ba mahadsantahay. Waa hagaag, Jamac waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadala ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan Allah.